Waayahay, soo dhawaada daawadayaal. Waxaan idinkala hadlaynaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Halkan waa suuqii Daraawiishta oo ku yaalay xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne. Dab aad u xoogan ayaa halkan ka kacay. Waxaa gubanaya goobo u badnaa halkaad maalmihii makhaayado runtii muhiim ay ku yaaleen oo dadku ay ku shaaxi jireen. Baabuurta inta ugu badan aada tuulooyinka ayaa sidoo kale halkan laga raraa. Xaggaas iga dambeysana waa sidoo kale suuq xoolaha lagu iibiyo, si gaar ah kuwa subaxii hore qiimaha lagu waaya ayaa halkan la keenaa. Dabkaas aad arki karaysaan ayaa runtii ka soconaya. Waa xoogaa daqiiqadaah ayuu dabka soconaya. Waxaad maqlaysaan waa agabyadii ku jiray dhismayaashan halkan ku yaal aad arki karaysaan ayaa qaybtood gubanaya. Marka wax ku dhow hadda 20 daqiiqa ayuu dabka soconayaa. Toosna waxaad inagula socotaan idaacadda Hiiraanweyn ama barta Facebook ee Hiiraanweyn. Marka Allah ayaan ugu baryaynaa in uu qaboojiyo. Hanti ayaa ku basbeeshay sidaad arki karaysaan. Welina hanti kale sii gubanayso. Hadda waqtiga aan idin hadlaynaba hanti kale ayaa gubanayso. Waa xilli dambe, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay seexdeenba oosan ugu horreyn ka warhayninba xataa in ganacsigoodii uu gubanayo. Marka fariinta aan dirayn waxay tahay in magaaladiina inkastoo hadda aysan lahayn debdemis oo hadda ma jirto gurmad filaya xataa in uu soo gaaro. Xabado ayaa sidoo kale la maqlayaa. Waayahay, intii suurtagal ayaan halkan sii joogi doonaa oo aad la socon doontaan. Halkan waa suuqa Daraawiishta, waxuu ku yaallaa xaafadda Kooshin, magaalada Beledweyne. Xaalada amni waa iska jiraan, welina ma jirto weliba gurmad la helay oo ku aadan in dabkan la damiyo. Maxaa ku jira? Maxaa ku jira? Waxaas bir miya? Okay. Biraha dhacana waxaan oo yeerahayn. Halkan waa Beledweyne, suuqii Daraawiishta ayaan ku sugannahay. Gurmad ballaaran oo weli dabkan lagu duminaya ma muuqato. Magaalada dabdamis ma lahan. Xaggaas dad ayaa hantidoodii aan la soo bixinay oo halkaas hadda oo dabka uu kasoo bilaabanaya weli waa laga sii bixinaya alaabtii sida aad arki karaysaanba. Dabka waa uu ballaaran yahay, hanti badan halkan ku gubanayso. Waxaa goobtan inta ugu badan joogi jiray dadka tuulooyinka aadaya oo dhalinyarada ah. Dadka xoolaha soo gata ayaa halkan imaan jiray. Gaadiidka tuulooyinka aada inta ugu badan laga rari jiray. Marka meel runtii aad u saxmad badan ama u mashquul badan iyo halkan ahayd. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaan idinkala hadlaynaa oo caawa musiibo runtii ka taagan tahay.
Khasaaraha runtii weli waa uu kooban yahay marka loo eego dabka gubtay ama dhulka gubtay, laakiin cabsida ugu badan waxay tahay ma muuqato hadda, yacni qaab lagu damin karo ayaanan weli muuqanayn. Weli si rasmi ah looma ogo waxa dabka dhaliyey. Marka xaggan ayaan baaqi kusii ahaan doonaa inta aynu xoogo badan ka helin ama dabkan uu dhinac u dhici doono. Suuqa Daraawiishta waxa uu garabka ku hayaa isbitaalka guud ee gobolka Hiiraan, inkastoo ay u dhexeyso waddo aad u kooban oo aad loo filayo in isbitaalka wax saameyn uusan ku yeelan doonin, maadaama isaga uu yahay sar, maadaama uu yahay ama dhagax uu yahay space yar oo u dhexeeyo. Cabsi badan marka lagama qabo in isbitaalka uu gaaro. Si rasmi weli looma ogaanin waxa sababay dabkan. Markii uu kacay ayaa laga warhelay, maadaama xilli dambena ay tahay, dadkuna badi ay ka rawaxeen halkan oo xilliga maalintii aad u mashquul badan. Dadka hadda ayay soo gaarayaan goobta oo kolkii ay hadda halkan aynu soo gaarin iyo hadda waa ay kala saxmad badan tahay. Dhawaqa aad maqlaysaan ma ahan rasaas ama wax kale ee waa sheeyada ku jiro dhismayaasha ee gubanaya. Dadkii ugu soo horreeyay halkan soo gaaray ama aynu ugu imaanay baan wareysan doonaa haddii ay noo suurto gasho, si aynu wax kaga weydiin waxa sababay dabkan. Weli khasaaraha waa uu kooban yahay, laakiin waxaa ma muuqanaysa qorshe yacni dabkan hadda lagu dimi karayo. Ambalaasna ma jirto, kala horaan sheegnay. Sidoo kalena dadku wixii awoodi karaan iska kooban. Waxa ugu badan lagu dadaalo in hantida un intii la badbaadin karo la badbaadiyo. Goobo hor leh ayuu dabcan dabku sii gaarayaa. Magaaladan guud ahaan wax gaadiid dabdamis ah ma lahan. Isku dayo kala duwan oo la doonaya in magaalada loogu sameeyo dabdamisna waa guuldaraystay. Si rasmi weli looma ogaanin dabkan wax uu ka bilowday, laakiin weli waa uu soconaya runtii. Dadkuna gacmahooda carro ay ku soo qaadeen iyo doonin ay ku dumiyaan, taasina ilaa hadda maysan suurto gelin, waana mid adag. Laakiin rajada ugu dhow ama waxa ugu dhow dadka ay samayn karayaan ayaa intaas ahaa. Qaybtood ayaa biyo baaldiyo kusoo shubaya. Helitaanka biyaha ee halkan ayaa sidoo kale adag, maadaama suuq uu ahaa tuubooyin gaarna aysan ku jirin, lagana yaabay xilligan inay maqan yihiin biyihi oo ay noqonayso in xaafad hadda kadib laga soo qaado gaari lasoo saaro halka la keeno. Gaari ay ugu weyntahay bajaaj waxa ay qaadi kartaan dhammaantiin waa wax idiin wada sawiran oo aad qiyaasi karaysaan.
Halkan waa Hiiraanweyn, suuqii Daraawiishta ee Beledweyne ayaan ku sugannahay weli oo dabkii kacay weli xilligan waa taagan yahay. Ciidanka ammaanka si gaara kuwa booliiska ayaa hadda soo gaaray goobta uu dabka ka kacay. Waa suuqa Daraawiishta, xaafadda Kooshin, magaalada Beledweyne. Runtii waa xilli dambe oo 12-kii saqdii dhexe ayay kusii dhowdahay. Dadka xilligan soo jeedi karaya ayaa aada u kooban. Qiyaasta guud aynu ka qaadan karno waxaa u muuqanaya hadda inuu dabka sii gabaabsanayo, inkastoo weli booshash dabka inay huriyaan ay u sahlan tahay, weli goobta ay kaaga dhow yihiin. Dadaa gudaha u galmiya, dadaa gudaha u galmiya, waa riski laakiin ya. Waxaan isku dayi doonaa in intan aan kaga dhowaano, inkasta oo fariimaha ayna soo gaarin looga digaya in masaafo intan ka dhow looga sii dhowaado, iyada oo kiimikooyin ay ku jiraan goobaha gubanaya oo ay laga yaabo inay soo qarxaan, taas oo nafsadda iyo dadka kale ee hantidooda badbaadsanaya ee halkan ku sugan dhibaato runtii u keeni karaysa. Si kooban aan view guud idinka sii doono ama muuqaal guud, waxaan ku laaban doonaa goobta ay suurtagal tahay inaan ka tabino. Halkan waa magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan, suuqii Daraawiishta, xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne ayaanan ku sugannahay. Dab xoogan ayaa halkan ka kacay oo wax ku dhow 30 daqiiqadood halkan ka soconaya.
Iyo weelal ama sheeyaal kooban dadka biyo ay gacmahooda kusoo qaadanaya doonayan inay ku dumiyaan, welise si buuxda looguma guuleysan, inkastoo hadda xaggaas dadku ay ka celiyeen. Sidaad arki karaysaanba, xagga aad inaga horeyso dabku ay kasoo leexiyeen. Xagga ugu daran hadda waxay noqonaysaa dhinacaas gacanteena midig inaga xigta oo dhisme ahaana ku teedsan magaalada inteeda kale iyo saldhigga booliiska iyo isbitaalka guud ee gobolka. Waddada ku teedsan ayaa hadda xooggeeda u noqonaya. Dhinacan kale ee kooshinta kale sii aada dabka waxaa u muuqanaya mid lagaga guuleysto oo xagga laga soo xiray. Dadka hadda ayay dabcan soo gaarayaan. Magaaladii kale waa intaa iyo suuqii guud ee Daraawiishta ee magaalada. Dad ka badan intii aynu halkan ku joognay dhowr daqiiqadood ayaa hadda soo gaaraya. Dadka qaar ayaa dabka inay gudaha u galaan waxyar ay kaga dhiman tahay, iyaga oo aad uga walaacsan runtii hantidooda oo halkan ku gubanaysa. Waayahay, dadka qaarna la hadli doona, inkastoo hadda xilligan dadka ay ku jiraan badbaadin hanti. Marka hadda halkan waa kabar sida ii muuqanaysa, waa lasoo bixiyey inkastoo uu gubtay, laakiin dabka inuu kasii faafo ayaa lagu guuleystay in laga hor istaago. Xaggaas waa dhismayaal kale oo gubanaya. Dib in uga degaana loo sheegay waa ay jiri karta khatar. Film ay waada. Xaggaas ma tegi karnaa? Xaggaas ma tegi karnaa? Warka kale aan wanaagsan ayaa ah in tubooyinkii biyaha ee xaggan ku jiray xilligan aysan shaqaynaynin. Geesta kalenu kasoo istaagi doonaa si aynu u ogaano baaxadda iyo inta uu gaarsiisan yahay dabka.
Hadda waran hadda, laakiin waa dhamaan laakiin waa meesha bas ku egi hadda meesha kuma eg intaas bas waa.
Waxaan sheegnay mise cag waa? Waxaa rabaa cag miya? Inkaskan ah.
Biyo ma heshan? Biyo ma heshan? Horta fudud. Waxaan joognaa weli suuqa Daraawiishta, xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne. La tacaalid badan ayaa soconaysa, dad ka badan intii hore halkan uu joogtay ayaa soo gaaray, laakiin weli xaalku uu iska yar adag yahay maadaama biyo aysan jirin oo tubooyinka la sheegay inay go'an yihiin, sidoo kalena dabdamis aysan jirin oo guud ahaan magaalada hadda ka horna aysan soo gaarin, sidoo kalena rajo aan laga qabin inay soo gaartay maadaama magaaladaba aysan. Dhalinyaradaas ayaa aad u dadaaleysa oo baaldiye ay kusoo qaadeen biyo ku daminaysa aad arki karaysaan. Runtii shaqo wanaagsan iyo qabtirkaas dhalinyarada ah oo hadda qayb ka mid ah biyihii damiyey sida arki karaysaan. Wax dabdamis ah guud ahaan ma laha magaalada. Dhalinyaradaas guryahoodii ka soo baxay xilligan ayaa dadaalka ugu badan muujinaya. Baaldiye biyo oo laga soo qaaday xaafadaha ayaa lagu duminayaa. Halkan waa iska yara suuq, meelaha qaar xataa ciid qalalan ayaanan laga helin oo ciiddu way qoyan tahay. Hadda halka aan dul taagannahay ciiddeedu ay qoyan tahay, taas oo saamaxaynin in ciiddii lasoo helo. Sacbahooda ama gacmahooda ayay dadku ciiddu ku qaadayaan si ay u damiyaan dabka. Runtii qaybtan waa lagu guuleystay. Waxaynu eegi doonaa qaybtan kale oo dhalinyarada ay ka shaqeynayaan. Xaggaas ayaa hadda ugu halista badan. Waayahay, korontada ayaa la sheegaya dadka inuu qabsay. Dadka ugu badnaa ayaa goobta ka cararay. Dib aan ugu laaban doonaa. Dadkii ugu badnaa hadda goobta ay isaga baxeen. Tiro kooban oo aynu ka mid nahay ayaa hadda kusoo haray. Si aynu ugu sii baaqi ahaan live-kan aynu kusoo jiri doonaa inagoo taxadirka ayna ka tageen. Xaggaas aad arki karaysaan waa korontadii iyo dabkii oo isqabsanaya xilliyada qaar. Xaggaas qiiqa ku aadan oo hadda gacanteeda ku aadantahay aad ka arki karaysaan korontadii iyo waxaa isqabsanaya iyo dabka. Dadkii ugu badnaa intaas ayay ka carareen. Waa ka xaggii dabkii laga damiyay, dadku ay baneeyeen. Intaas dhalinyaradaas kooban ayaa kusoo hartay. Dadkii magaalada ayaa hadda soo wada kacaya.
Xaggaas inaga dambeysa waa isbitaalka guud ee gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Dhalinyaro ayaa shaqeynaysa. Sii shargaraya saaxiibayaal muuqaalka oo gaarsiiya saaxiibadiin iyo dadka kale ee deegaankan kasoo jeeda, si magaaladan ay dadka degan ee kasoo jeeda ee ku dhashay ee reerkoodu ama guud ahaanba deegaanka ku abtirsada wax loogu qabto. Runtii magaalada intan leeg, ganacsiga intaas leeg uu saaran yahay, dhaqaalaha malaayiinka doolar ay yaalaan, dadka xadaariyiinta ee aqoon-yahanada ay ku sugan yihiin, haddana dabdamis aysan lahayn, runtii waa nasiib darro. Xaggaas caruuraa degan, gurigan hadda dabka uu ka kacay dhismaha ku xiga caruuraa degan. Marka haddii uu dabdamis jiri lahaa, saddex boodood way dimin dabka caawa guud ahaantiis. Marka waxaa la kala reebayaa hadda dhismayaashii iyo guryihii ugu dambeeyey, si dabka inta hadda uu sameeyo ugu ekaado oo keliya ayaa loo dumin. Guud ahaan suuqa dhulka lala simaya sidaad arki karaysaan, si looga hortago in dabka uu sii faafo. Xasan Cali Axmed ayaan ahay, waxaan idinkaga soo warramayaa goobta uu dabka kacay, suuqa Daraawiishta, xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne. Sii sheegaya saaxiib yaal muuqaalkan oo gaarsiiya saaxiibadina kale baraha bulshada iyo dadka Soomaaliyeed, si magaaladan dadka mutadawiciinta ah ugu yaraan ay ugu deeqaan dabdemisyo, dadka shacabka ah loogu adeego, iyadoo dad gaar ahna aan dan laga lahayn. Waa Beledweyne, waa xaafadii Kooshin, waa suuqii Daraawiishta. Wax ku dhow saacad ayaan halkan joognaa. Dabkii ka kacay ayaa weli taagan. Dhalinyaro da-aadoodu ay ugu weyntahay 20 sano jiro ayaa qaarkood dabka u galaya siday u damin lahaayeen. Halis badanaa jirto, koronta iyo dabka ayaa xilliyada qaar isku dhici karaya. Waxyaabo kiimikooyin ah ayaa ku jiri kara goobtan, waana ay ku jiraan oo runtii wiilkaas dhalinyarada hadda ah oo qayb ka mid ah dhulka dhigay aad buu u dadaalaya runtii. Soo dhawaada, waa habeen aan farxad badnayn Beledweyne. 12-kii saqdii dhexe ayaan kusoo dhawaaneynaa oo dab uu halkan ka jiro. Waxaa loo soo duceeyo dadka halka hantidooda ku waayay. Usoo duceeya dadka halkan hantidooda ku waayay inuu Ilaahay bedel khayr qabto uu sahlo. Intii if bas bas iska dami, iska dami. Dhalinyaradii dib inooga soo biirtay shaqo wanaagsan ayay qabteen oo qaybtan waa ay ku guuleysteen in ay dhigaan, inkasta oo dabka weli hoos ka soo baxaya haddana. Fiilo iska ilaaliya. Waxaa la kala reebayaa fiilada iyo dabka, haddii ay soo fakatana waa halis. Waad arki karaysaan. Weli goobtii aan ku sugannahay daawadayaal, dabkiina laguma guuleysan in la damiyo. Dadaal ayaase soconaya oo dhalinyaro guryahoodii uga soo kacay si dadka halkan ku hanti beelay ama inta dhimanba wixii laga gaari karaya loogu badbaadiyo. Runtii dab waa cadow, waxa ugu yar ee looga guuleysan karana waa biyo. Xaggana biyo kama jiraan. Nasiib xumada jirta waxaa qayb ka ah in magaaladan webiga uu dhex maro sida xarafka S oo kale, geeska ka soo galo, caloosha ka maro, Ku dhex laabtay mar kale, haddana si kale ugu sii baxa, haddana intaas biyahaas la heli karaya, haddana gaariga booyadda lagu shubi lahay ama dabdamiskii ayaa halkan jiran. Halkan waxaa soo gaaray ciidanka booliska qaybtood, inkastoo ay dib uga laabteen, haddana shacab ayaa halkan buuxo oo annaguba aynu qayb ka nahay. Daqiiqadda weliba dad horle ayaa halkan soo gaaraya oo ka qayb qaadanaya daminta dabkan. Dumar iyo caruur ayaa runtii sidoo kale ii muuqanaya, dhalinyaro tobanay jiro ah ama 10 jirayaal ah oo iyaguna baadiyo biyo ku wado ayaa sidoo kale ka mid ah waxyaabaha indhahu ay qabanayaan. Wax khasaare nafeed ah weli lama soo warin inta aynu joognay, Ilaahay mahadii. Khasaare hantiyadeed ayaase jira, wax khasaare nafeed ah ma jiraan oo ka dhashay dabkan ilaa hadda inta aynu joogno iyo guud ahaan markii uu dabkan kacayba. Xaggaas aynu u dhowaan doonaa, maadaama dhinacan hadda dabka lagu guuleystay in intiisa badan la xiro. Waxaan isku dayi doonaa in intaynu ka dhowaano si aad u heshaan macluumaad intan ka badan. Mar walba aan dhowaano oo mar walba aan xog intan ka badan heli karayno. Waayahay, meelahan ay xaggaan aynu kasii dhawaan doonaa. Xaggan waa tubo, inkastoo aysan biyo joogin. Xaggan waa meelihii ugu dambeeyey. Dadkaas dabka ku dhex jira waa dadka hantidan lahaa. Dabka la kadimiya, qaybtan waa daarantaade. Dadku waxay la soo baxayaan hantidii la badbaadiyey, Allah sababtiina ku badbaaday. Waxaan isku dayi doonaa xaggaas inaan sidoo kale ku laabano oo halkii aan bilowgii live-keena kasoo galnay, inkastoo xaggan shaqada ugu badan ay ka soconayso oo dad runtii naftadoodayaal ah hanti dad walaalahood ay leeyihiin ay badbaadinayaan. Magaaladan Beledweyne intaan la gudaar wax dabdamis ah malahan. Dabka kacana xilliyada qaar oo musiibooyinka ah, dadka ayaa gacmahooda ku dumiya, carro ay kusoo qaadeen gacmahooda iyo biyo ay kusoo qaadeen baaldi iyo waxyaabaha la midka ayaa lagu dumiyaa. Diyaarad ku dhacday Beledweyne sanadeynu kasoo dhigay sanad ka mid ah ayaa ka mid ah waxyaabahaynu tabinin dadka baaldiye intay gacmahooda kusoo qaadaan ay ku duminayaan. Warraggaa la caaway.
Baaldi biyaha rabnaa, baaldi biyaha ka badana, baaldi biyaha.
Macalin, tubadan firi. Xaggaas firi. Qiiqan soo galmaan. Qiiq. Codkeenu waxaan rajeynaya inuu idin soo gaarayo, inkastoo meel saxmad badan aan joogno. Haddii codkeena uusan idin soo gaarin, bal xaggaas iyo commentiga inoogu soo qora si aynu u ogaano fariimaheena, idinkuna aad u heshaan macluumaad intan ka badan. Fadlan inoo soo qora haddii uu codkeenu idiin soo gaarayo. Beledweynaad joognaa, suuqa Daraawiishta. Wax ku dhow saacad ama ka badan saacad ayuu dabka socdaa. Saaxiibeel, dabka weli waa uu soconayaa. Qaybtan ay hadda ugu daran waa suuqa Daraawiishta ee magaalada Beledweyne. Aad baad mahadsantihiin saaxiibada, fariinteena arkaynaa. Si rasmi weli looma ogaan dabka waxa dhaliyey. Weli si rasmi looma ogaan waxa dabka dhaliyey. Wax ku dhow saacad ayuu socdaa. Hanti badan halkan runtii lagu waayey. Dadkii hantidooda ku waayey Ilaahay sabir imaan ha ka siiyo. Fiiro. Dabka wuxuu ka kacay Daraawiishta halka loo yaqaano oo ku taala xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne ayuu dabka ka kacay. Wax ku dhow saacad ayuu soconayaa. Qaybta qorax u dhac xigta ayuu dabka guud ahaan dhulka la simay. Dhalinyaro runtii dadaaleysa oo dabka damintiisa ku howlan. Wax dabdamis ah ma jiraan. Gacmahooda iyo carro iyo biyo ay baaldiyo xaafado fogfog looga keeno ayaa runtii lagu daminayaa. Tubooyinkii halkan ku jiray wax biyaa waa laga waayey. Dadka iyo dabka caawa lama kala yaqaan runtii. Qoryaha waxaa laga soo dhex bixinayaa meelaha dabka hadda uu ku egyahay. Xaggan iga dambeyso oo dhul dhiiqa ah ama qoyan ayaa madaxa loo gelinayaa si dabka halkaas uu uga damo, mar kale loo intifaacsado. Xaggaas qoryaha laga soo bixinayo waa hadda halka uu dabka ku egyahay. Xaggaas inuu u gudbo hadda laga sii cabsi qabaa oo dhismayaal kale ay naga xigaan.
Suuqa camirnaa oo quruxda badnaa oo maalintii boqolaal ama dhowr kun oo qof ay ku habsan jireen oo ku kala ganacsan jireen, runtii waa uu haawanaya caawa, dhuxul iyo qiiq ayay noqotay. Qoryaha sida ayaa laga yeelayaa, xaggaas oo qoyan ayaa lagu tuurayaa si xaggaas ay u qabo, inkastoo naftirkeeda ay tahay khatar kale oo inuu dab kale kasii kacayo halis ugu jiraan. Qorigaas waa hol cirbiya. Ustaadow, macalimow, qorigaas saxawo, qorigaas fiiri iyo kuwaas kale halis waa wallah. Ilaa hadda wax dhimashaa lama soo sheegin, Ilaaha ku mahadsan. Wax dhimasho ah ma jiraan. Khasaaraha waa hantida sidaa u baxbayshay oo keliya. Saaxiibayaal, soo dhawaada Beledweyne, duco ugu soo kaaba. Habeenbarkii ayaan joognaa suuqa Daraawiishta ee magaalada. Dadkan ayaan kala qayb qaadan doonaa daminta dabkan wixii xilliga ka dambeeyo. Xagga ayuu laafka kusoo gabagabeebi doonaa. Maadaama dabka uu u muuqanayo mid sii ballaaranaya, shaqada intan ka badan ay u baahanayso. Dadka ayaan la gali doonaa si kaalinteen aan ugu qaadano daminta dabkan ku dhawaad saacad runtii ka soconaya. Xaggaas kale waxaa ka socoto kala goynta qashinka ayaa lasii xaaqaya si dabka uusan ugu sii dhigin. Sidoo kale labada dhisme ee is saaran ayaa la kala fujinaya oo jiingada ahay, si dabka markuu kan ugu dhaco uusan ka kale ugu sii dhigin, xaggaasna uusan dabka ugu sii daba bilaaban ayaa loo kala reebi. Magaaladii Beledweyne, xaruntii gobolka Hiiraan, magaaladii ganacsiga ee Hirshabeelle ayaa caawa gubanaysa. Dab ilaa hadda aan la ogeyn waxa uu ka bilowday ayaa halkan bas beeliyey. Waa suuqii Daraawiishta ee magaalada, dhinacii saarnaa xaafadda Kooshi inteeda kale ayuu dabka ka kacay. Sidoo kalena u dhoweed isbitaalka guud ee gobolka Hiiraan, inkastoo isbitaalka xaggiisa uusan dabka ku jirin, dabka uusan jirin, maadaama hadda inaga xaggan taagannahay waa isbitaalka ay xaggaas aynu kaga gudbaynaa. Dabka wuxuu ku bilowday weli si rasmi ah looma ogaanin. Xaalad la iska wareyso waxa uu ku bilowday weli laguma jiro. Marka uu dabka soo idlaado oo Ilaahay intan ku simo ayaan dadka la hadli doonaa hadduu Alle idmo. Qaybtan hadda waxay u muuqanaysaa in xoogaa la xadiday. Dhalinyaradaas ayaa runtii aad u dadaaleysa. Usha waan istaagtay. Xaggan ayaan isku dayi doonaa inaan gudaha u galno. Xaggan oo idil.
Qiiq ayaa isqabsaday ama qaac sidaad u garan ogtihiin. Runtii weli dabkan wuxuu u baahan yahay ilaalin. Marka laga reebo hadda khasaaraha uu geysta, xataa dabkan dhimbilaha ah wuxuu u baahan yahay waardiyo intan ka badan. Ciidan amni oo hadda halkan joogo oo ilaalinayana ma jiraan. Xilli walba ayuu intana sii qixi karaa ama dhibcahaas fulinaya oo kale ayaa meelo kala gaari karaya. Hadda xagga inaga dambeysa oo kale qoryihii la dhigay qaybtood ayaa iyaguna kasii bilaabanaya. Xaggan aan idinku celiyo, dadku way dadaaleen, laakiin haddana xaggan wixii hadda aan sheegaynay oo kale yaa kasii cadda. Xaggaas waa dab, xaggaas kale waa dab, xaggaas kale waa dab, xaggan waa dab. Waa wixii laga dadaalayay. Dadku dabkii holca ahaa qaybtood kala soo bixiyaa iyadoo laleeyahay waxaa la badbaadiyay, haddana laga yaabaa in wax kale sii cugto. Talooyinkiina ku biirin doonaa. Dhawaqa aad maqlaysaan waa kala reebidda guryaha. Dadka deriska ahaa qaybtooda ayaa guryaha kasii baxay. Qoriga ah dhiiqada madaxa u gelinaysa. Waya saaxiibayaal, live-keena caawintiisa kusoo gabagabeyneynaa. Daqiiqado halkan aan kusii sugnaan doonaa. Haddii uu dabkan intaa ku ekaadan waa la socon doontaan. Haddii ay xaalado kale soo kordhaan, Ilaah naga badbaadiyana, waa la socon doontaan hadduu Alla idmo. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo sidoo kale sidaad runtii inoola socoteen oo dareenka aad inoola qaybsanayseen. Xuseen Cali Axmed ayaa nahay, Beledweyne ayaan ku suganahay. Waxaan kasoo warramayay goobta dabka kacay oo ku taala magaalada Beledweyne, suuqa Daraawiishta, xaafadda Kuushin, magaalada Beledweyne.